Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inagu lahow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaan ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo kamid noqoshaha janalka iyo sida weynaa markaas aad ugu xirantihiin. Intaba waana idinkaga mahad celinayaa. Sharafa dushiina ha noqoto ayaan idin leeyahay meel walba oo aad ku sugantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad farxad iyo raynreyn iyo bashbash intaba aad ku haysataan ayaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa. Haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay janalkana markii ugu horreysay aad nala kulanto, subscribe saar, kambaleelka furta, fideogana noo like garaya oo sii share garaya dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan mar kale ama habeen wanaagsan, waxay ku tahayba waxa ay ku tahay oo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Halkani waa halka keliya aada ugu imaan kartid waxyaabaha runta ah ee aad markaasi aad magaalada kula soo wareertiin. Haa, haddii aad soo wareertaan halkan ayaan runta iskugu wada imaan doonaa. Waxaan rajeynayaa mar walba inuu noqdo janalka dadweynaha, yacni in bulshada uu markaa wixii macquul ah iyo wixii wax ka jiraan inuu noqdo. Waxaan doonayaa marka maanta muuqaalkanina uu daaran yahay gabadheenii amaba Luzina ama boqorada Muqdisho aan u tilmaamo, yacni xaggan fanka maahan ee waa boqorada Muqdisho ee sida wanaagsan ama habdhaqanka wanaagsan ummadda ay markaa kula dhaqanto, ama mid yar ha noqdo ama mid caana ha noqdo ama midaan caan ahayn ha noqdo. Luzina ayuu daaran yahay. Waxaa jirta muuqaal runtii social media soo galay oo lasoo jaray, wax walbana waad aragtay. Hadda sheekhyada waa la galay, dadka kale waa la galay, muuqaaladan jarjarka ah waa uu ku badan yahay magaalada. Waxaan doonayaa horta muuqaal aniga aan markaasi wax badan ka fahmay in aan idinla wadaago, markaa kadib wixii soo baxana waan wada wadaagi doonaa mar labaad. Waxaan doonayaa muuqaalka inaad bal ila daawataan ee daawasho wacan.
Aniga warkeyga maqleynin, kaa aniga talaabadan qaddhaa qaadeynin, kaa aniga waxa samey dhah aan sameynin, cagtuu furayaa cagta, ma fahantay? Meesha meel isku baryaayo ma laha.
Sida aad soo wada aragteen, muuqaalkani waxa uu daaran yahay markaasi ama uu quseeyaa ama runtii markaasi aan ka dareemi karnaa inay kaga hadlaysay inta qof ay soo martay iyo asbaabaha ugu waaweyn ay ku kala hareen iyo hadda meesha ay saldhigan rabto oo markaa hubaal ah. Aniga marka ugu horeysana waan idinla wadaagay dhowr jeer, laakiin su-aasha calaamata su-aalka waxa ay dul saarantahay waxa ay sheegtay qofkii, yani muuqaalku waa uu dheer yahay, muuqaal dheer waay, xataa qayb kamid a inta lasoo jaraa idinka aa aragteen. Laakiin muuqaalkani hadda waxa uu daaran yahay ama ay kaga hadlaysaa in ay markaa qofka ay isfahmi waayaan amaba markaa isku garan weydo in uu cagta furi doono, yacni inuu cagta furi doono. Muuqaalka bilowgiisa haddaa soo aragtay iyo haddii kaleba, waxa ay bilowgiisa hore ku sheegtay ciddii aanan markaasi wadadeeda toosanayn, yacni wadadeeda toosnayn. Waad fahmi kartaa wadadeeda aanan toosnayn waxaa loola jeedaa ama waxa ay ka wadaa qofkii aanan mustaqbal ujeed iyo karaamo iyo sharaf aanan igula noolaanaynin waa uu baxayaa, cagta ayuu furayaa, gebi ahaana nolosheedii waa uu ka faaruqayaa. Dad badani ayaa nolosheeda soo galay, sidaa darteedna la waayey, yacni markaa nolosheeda ka baxay ayaan ula jeedaa la waayey. Dad badani waxa ay ku eedeynayeen in ay markaasi qofka ugu muddada dheeraa oo runtii iyada ay waqtigaas soo wada qaateen waxa uu ahaa ninka Kashka ah. Dad badanina waxay su-aal iska weydiiyeen ama marka muuqaalkan soo baxay kadib aan arkay dad badan oo markaa commentiga ku qorayo Kashka ayaa markaasi iyo ninkii kale Jabra, war waa dad badan ay la sheekeysatay in la ogyahay iyo inaan la ogeyn intaba. Dhowr jeerna waxaan aragnay social media iyadoo laysku caacaynayo oo caay hawada laysku marinayo, iyada iyo gabdho kale ee marka hore asxaab ahaayeen laakiin marka dambe ay isdagaaleen. Sida dhabta ah Luzina gabdhaha kale oo reer Muqdisho wax badan oo ay dheer tahay ayaa jiro. Haa, wax badan oo ay dheer tahay ayaa jiro. Waynu aragnaa Luzino oo xaraabeysanayso, waynu aragnaa Luzino oo xafladaha joogto, waynu aragnaa iyadoo aroosyada shidayso, waynu aragnaa iyadoo dirac iska khafiifa wadato. Laakiin xaqiiq markii loo hadlo, gabdhaha ugu sharafta badan ama aanan waqti xaadirkani xumaan laga keenin ayay kamid tahay. Ani qof walba oo markaas nolosheeda waxa privateka ee qofka gaarka iyada qofka iyaga u taala, annaga muhiimadeena ma aha. Laakiin waxaa diidayaa qof yacni iyada nafteeda ilaalin weyday inay maanta dad lasoo hor fadhiisata arrimo kaleete. Iyada nafteeda way ka adkaatay, wayna ilaalisay. Haddaba dhinacan mawduuca rasmiga aan doonaya aan usoo laabto, dhalinyaro badan ayaa nolosheeda soo galay, waa ay ka faaruqeen. Inta ugu badanna waxa ay si maldahan u sheegtay inay hinaasada tahay. Haddii aan naagkaa kari waayo Cagtaa furaysa ay dhahday si cad, yacni hinaase ayay nolosheeda inta ugu badan ay u baaba'day, walow ragga qaar ay markaasi rabaan waxyaabo foolxun in ay qofka kula kacaan. Waana tan arrinka inta badan ay ragga iyo dumarka isku fahmi waayaan. Way jiraan gabdho sidaas raali uga noqonayo oo markaa iyagaba rabo inay waxyaabahaas xumaha ah sameeyaan, iyaga nafsad u hayaa jiro ama teed u hayo, iyo dadka qaar, ragga qaar oo waxaa intay lasoo kulmaan kadib qofkii wanaagsanaa waxa ula hor imaanayo xumaantii, markii laisla waayana lagu kala cararayo. Ilaan isaga hadafkiisa ugu weyn nolosha uu kaa lahay waxay ahayd inuu markaa jirkaaga gaaro. Haddii uu kaa waayana wax iyadoo aanan dhicin ayuu ayar iskaga kaa tegaya, isagoo markaa qiil kuu samayn doono ama xumaano kuu samayn doono ama xitaa aan idhaahdo isagoo markaasi kaa been abuuran doono. Intaasna noloshaada uma joogsanayso, inay u joogsatana maaha. Laakiin Kashka waxa uu ahaa in badanna ay sheegtay, in badanna aynu dareennay oo ah social media maadaama aynu ku wada jirno aynu aragnay in ay kala tagitaankooda Kashka iyo iyada waqtiga iyo waayaha uu sabab u noqday, haba u badinaba in uu markaasi hinaasa ay iyada hinaasay ay ku kala tageen. Laakiin cidda hadda taagan oo xidigiisu taagan yahay oo leerkiisana shidan yahay oo markaasi sida weyn niyadda ugu hayso ama ay niyad isugu hayaan waa ninkii Ismaaciil Aarka ahaa. Mar labaad miyaan kugu celiyaa? Waa ninkii Ismaaciil Aarka ahaa. Aarka Muqdisho iyo Luzina waa ay u saaran tahay xilligan, waa xilligoodii. Waxa ayna markaa u badan tahay in ay markaa nolosha mideeyaan ama ay nolosha ku midoobaan. Dad badan waxaa laga yaabaa waqti xaadirkan inaysan aaminin, laakiin rumayso ama ha rumaysan, waxaa iman doonto waqti aad muuqaalkan dib kuu xusuusin doono kuna dhihi doono shalay maxaa ku iri. Meel fiicanay xaajadooda u maraysaa, waa ayna isku wadaan, yacni waa isku kalsoon yihiin, xaajadoodana baraambar ay maraysaa, filinkoogii baraambar ayuu marayaa oo si fiican ayay wax u wadaan. Waana sababta keentay in ay social media. Mid kaleeta ayaa idiin sheegaya, muuqaal waxaa jira social media soo galay oo isla kan laga jaray oo ahaa xitaa haddii ani walaashay ay dhigato fiidiyooga waan ka duubaya. Nacam, waxay ula jeedaa qof walba marka sida loo dhigay ma ahan. Sida loo dhigay waxa ay ahayd in ay sharaf iyo karaamo dilash, yacni dilid ay tahay, laakiin muhiimadda taa ma ahayn. Waxay ka waday qof walba inay is ilaaliso iyadaa xaq u leh, waana xaqiiq. Haddii aad adigu is ilaalin weydo, sharaftaadana aad ilaashan weydo, qof kale oo bili-aadam kuma eedeynaysid. Naagahan yaa laydinka keeninay ka waday. Qof walba oo bili-aadam ah naftiisa isagaa mas-uulka ah, cid kaloo mas-uul uga noqon kartaa adduunyada intaan la eg lagama soo helayo. Adi haddii aad sharafkaaga dishidna, sharafkaaga waa uu dhimanayaa. Haddii aad kor u qaadidna, kor ayuu u qaadmayaa. Marka sidaa darteed waxa ay kula jeedaa ama ay ka waday anigu cidna mas-uulka ma ihi markii laga soo tago nafteeda. Nafteeda ayaa wax laga su-aali karaa, waana hadal xaqiiqa ah. Laakiin sida social media uu kusoo galay si ka duwan ayay ahayd, sidan hadda si ka duwan ayay ahayd, waana sababta keentay in markaa ay dadka qaar si qaldan u arkaan oo dadka qaarna ay si qaldan u bayaaniyaan. Luzina, mar labaad iyo mar saddexaad ayaan ku leeyahay, Muqdisho dadka top 10-ka ku jiro ayaa tahay, weliba kaalinta hore dadka kaga jiro ayaa tahay. Waxaana ku leeyahay mar walba sidaad isku dhowrtid Ilaahay ha kuu xifdiyo adiga iyo inta kula midka ah ee hablaha sharafta leh ee Soomaalida oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaah idin xifdiyo, iska jira. Maanta dadka ma wada fiicna, hala is ilaaliyo, nafaftiinana idinka ilaashan karo, ilaashada noloshiina iyo sumcadiina, wixiinana idinka ayaa mas-uuliyaddeeda idin saaran tahay. Waad mahadsantihiin dhammaan asxaabta reer Siriicaad ee sida weyn ugu xiran janalka. Waan idinkaga mahad celiyaa daawashada iyo waqtiga qaaliga aadna siisay. Halkaan haddaad nala soo gaarto videoga la garaysayna share garee oo meel weyn gaarsii. Intaan muuqaalkan mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doono, dhammaan waxaa idinkaga sii tegayaa nabaadiino.